Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Marian Teaching and Cooking. Maanta waxaan baranaynaa sidii hore noogu socdeen cashiradii hore. Dil bilgisi waxaa la dhahaa, dil bilgisi ereygan dil bilgisi waxaa la dhahaa grammarka, grammar. Marka grammarka aan baranayna waxaa la dhahaa bulunma durumu. Af Soomaali ahaan loo aqrinaya bulunma durumu. Waxaa la dhahaa bulunma durumu. Waxaa qaataa daa. Marka waa wax Englishka locative case la dhaho. Waa prepositionada sida in, on and at. Prepositionada micnaha waxay sheegaan waxa sheygaas meeshaasuu ku jiraa iyo meeshaasuu dul saaran yahay iyo qofkaas guriguu joogaa iyo qofkaas fasalkuu ku jiraa inaan dhahnaa rabnaa. Aa qofkaas fasalkuu ku jiraa, aa qofkaas gurigu ku jiraa, aa qofkaas banaanka ku jiraa inaan dhahnaa aan rabnaa. Marka da-da oo aada wadato waxaa qaato xarfaha shaqalada aan dhibcaha lahayn oo a ka bilowda, a, o, ida oo af Turkiga laba i qaban, mid dhibic lamid ah dhibic lahayn. Marka middaa dhibicda lahayn ı aa dhahay, ı dhibicda lahayn iyo uda dhibicda lahayn iyo kuwan dhibca la-aanta ah waxay qaataan da ama ta. Taada ma baran doonaa sababta ku imaanayso. Marka kuwa dhibicda leh oo aad ay ku jirto waxay qaataan d, d. Marka saas ula socda, taada iyo da'da iyo da'da eeda wadatay aada ha ku wareerinina. Marka waxaan rabnaa örnek, tusaale ahaan la dhahaa örnek inaan barano maanta. Örnekga tusaale ahaan waxaan baranaynaa maanta nerede, xaggee, where, where English nerede. Marka waxaan qaadanaynaa, waxaan rabnaa inaan dhahno ardadii aaway. Öğrenciler ardada, öğrenci waa hal arda, öğrenciler lertas oo lagu darayo waa jamac, arda badan ah waaye. Marka öğrenciler nerede, ardadii aaway, xaggee jiraan? Öğrenciler ardada sınıfta waxay joogaan fasalka. Sınıfta, sınıf fasal oo ahay. Marka ta waxay sheegaysaa in the class ama meesha laga dhaho fasalka dhexdiisa. Sınıfta ta'dan iyo da'da si u kala imaadeen oo baran doonaa. Marka bilgisayar nerede, bilgisayar nerede, aawo kombyuutarkii. Bilgisayar waxaa la dhahaa kombyuutar. Nerede, aawo kombyuutarkii. Bilgisayar masada, bilgisayar masada, kombyuutarka miiskuu dul saaran yahay. Da'da maxaa waye? On the table, miiskuu dul saaran yahay. Taksim meesha la dhahaa Taksim waa xaafad kamid ah Istanbul. Taksim nerede, aawo Taksim. Taksim waa xagee? Taksim İstanbul'da, Taksim İstanbul'da. Taksim waxay ku taalaa Istanbul dhexdeeda. Da'da waxaa danaysaa Istanbul gudaheeda. Marka hadda waxaan baranaa where oo ah xagee. Waxaa rabnaa inaan barano marka qof ahaan aan u isticmaalayno. Qof ahaan marka waa kim. Kim waa who camalana ama kee ama kuma. Marka kimde asagoo da'da raacayso. Da'da maxay u raacday? Qofkan sheega u hayaa. Ama waxaan rabnaa inaan dhahno qalinka yaa haayo, buugga yaa haya, qofkee haya. Hayadaas maxay noqonaysaa? Da iyo qof hebel aan haya. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno qalimka. Kalem kimde, kalem waa qalinka, kimde qalinka yaa haayo, qalinka yaa haayo. Marka waxaan rabnaa qalinka inaan dhahno macalinka haaya. Kalem qalinka öğretmende, öğretmende. Da'da waxay sheegaysaa macalinka inuu haayo, de. Çanta boorsaa la dhahaa. Çanta kimde, boorsada yaa haaya? Çanta Ahmet'te, çanta Ahmet'te. Axmed marka waa ayaga af Turkiga meesha aniga da ay noogu dambeyso, ayaga te ay ugu dambeyso. Saas darteeda taa ay imaaneyso, teedaan u dambayso, teeda waa baranayna ayaan hadda inta ku wareerin. Sababta calaamadda yarta apostrophe u imaatana waa magac ama isim. Magaca marka layskuma dhejin karo sida kan oo kale. Öğretmen macalinka waa iska caadi. Telefon, telefon kimde, telefoonka yaa haaya? Telefon kimde, telefoonka yaa haaya? Telefon Merve'de, telefon Merve'de. Telefoonka waxaa haya qofkan la dhaho Merve'de. Marka ee u dambeyso, ee marka u dambeyso da'daas loo dabamariyo baranayna ayadana. Merve'de waxaa haya qofka Merve'de la dhaho. Calaamadaas kor yartaana apostrophe la dhaho magaca dartiisa u imaatay. Marka sababta ay u imaanayaan ta'da iyo da'da aan kala baranaynaa. Xarfahan hadda halkan ku yaalaan waa F, C, T, K, Ç, Ş, H, P. Waxay qaataan ta iyo te, ta iyo te. Wixii intaan micnaha xarafka markii la qoro kaleeto, like hadda Axmed maxaa u dambeeya? Ta. Muxuu qaadanayaa? Ta.
Sababta oo eeda u qaatana waxay tahay micnaha shaqalka ugu dambeeya waa e. Wixii dhibcile ay eedan ugu dambeyso waxay qaadanayaan e ay qaadanaya, ta ma noqonaysa, te ay noqonaysaa. Marka intaan wixii u dambeyso, intaas xaraf ereyada ugu dambeyso waxay qaataan ta iyo te. Ta'da aada wadatana waxay ku imaataa shaqalada aan dhibicda lahayn marka ugu dambeeyaan xarafka ay ku jiraan, sida Ahmed. Ahmed hadda waa e u dambeyso, te u qaadana, ta ma qaadan karo. Öğretmen e ugu dambeyso shaqalka. Intan waxaa u dambeysa ne. Needa marka inta kuma jirto, maxay qaadan? Wixii inta kasoo hara, xarfahan kasoo hara dhan waxay qaataan da iyo de. Wixii intaan xaraf ay ugu dambeyso, ha iyo she iyo se, intaa ugu dambeysana ta iyo ta ay qaataan. Sidaas darteed waxa qaarna ay ta u qaadanayaan, qaarna da u qaadanayaan. Wixii magac ah ama isim ah, micnaha sidii öğretmenka oo kale laiskuguma dhejin karo, apostrophe loo dhex marsiiyaa. Saas darteed ta'da iyo ay ku imaadeen. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Fadlan like, subscribe hanaga ilaawinina. Aad u mahadsantiin daawashadiina. Thank you.